الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Mashaayikhda Ilaahay khayr ha siiyo, si fiican bay inoo kusoo koobeen. Waqtigii cishuhuna waqtigii la tukanayay wuu joogaa. Marka waxaan isku dayi doonaa inaanan idinku dheerayn oo waqtigaan aad iyo aad idinku beeqaamiyo, insha Allahu tacala, maadaama waqti badan uusan harin. Diinteennu waa diin shaamil ah, wax walba koobaysa, waa diin dhammaystiran oo aan qabyo ahayn. Diinteennu wax walba oo aadanaha ku saabsan ayay taabanaysaa: jismigiisa, caqligiisa, ruuxdiisa, dhaqankiisa iyo habka ugu noolaanayo, sida uu u fakarayo, dareenkiisa. Waxyaabahaasoo dhan diinteennu way koobaysaa. Adduunyadiisa iyo aakhiradiisa kulliba way koobaysaa. Sidaa daraaddeed waxaa isku qobtalan ama isu suran caqiidada iyo habdhaqanka qofka. Qur'aanka markaa fiirisid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Ya ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina lilahi shuhada'a bilqisط, walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin cala an laa tacdiluu, icdiluu huwa aqrabu liltaqwa." Waxaa lagu bilaabay kuwa iimaanka laga helayo, Ilaahay u istaaga oo cadaaladda u istaaga oo cadaalad ku taagnaada, iyaysan idinku xambaarin qolo aad u caraysan tihiin inaad xadgudubtaan ood cadaaladdii ka tagtaan. Icdiluu huwa aqrabu litaqwa. Cadaalad sameeya, taasaa u dhow cabsida Ilaahay subxana wa taala. Cadaaladdu waa habdhaqan laga rabo aadanuhu inay ku dhaqmaan. Aadanaha cadliga ku dhaqmaa wuu tanaadaa, aadanaha cadliga ka tagaana wuu burburaa. Wuxuu yidhi odaygii Soomaaliyeed: "Rag cadaalad waaya sidii cawsha kala yaac." Ummad kasta oo cadaaladda ka tagta, ummad kasta oo eex samaysa, ummad kasta oo, maxaan ku leeyahay, ka cadaaladda ka baxda, waxay ku dambaysaa burbur, waxay ku dambaysaa ummad yani maxaa yeelay wax cadaalada isu samaynayaan male. Qofka sharafkiisii iyo habkiisii baan laga cadaalad samaynayn oo waa lagu xadgudbayaa. Wixii dadka u dhaxeeyey ayaan si cadliga loogu maamulayn, ama wuxuu ha noqdaan dhaqaale iyo resource dadku ay leeyihiin, ama ha noqdaan manaasib iyo wax ay wadaagaan. Marka dambena un waxaa ka dhalata sida hadda Soomaalida, ya anaa hayso waa ku takrifalaya, anna waa ka ridaya. Soomaalidu weligeed ba hadda saasay kusoo jirta. Marka laakiin caqiidadeenna iyo diinteenna waxayna faraysaa inaynu cadaalad la nimaano. Runtu waa habdhaqan. Ilaahay wuxuu rabaa inaynu dad run sheegaya noqono. Habdhaqanka runta waxaa laga dheegtaa waa iimaanka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeya: "Ya ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha, ya ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wakunuu maca asaadiqiin." Iimaanka waxaa ka dhalanaya run. Lidaalika dadka mu'miniinta ah oo caqiidada saxda ah leh waxaa laga rabaa run, hadalka inay ka run sheegaan, ficilka inay ka run sheegaan, oo waxoodu ay noqdaan wax runa. Ya ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waquluu qawlan sadiidan. Hadal toosan ku hadla. Hadalka toosan, sadiidan, maxaa laga wadaa? Waa hadal aan beenina ku jirin, baatilna ku jirin. Waa hadal xaq ah oo run ah ku hadla ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ina amraya. Bulshadu hadda Soomaalida markaa weydiisay, haddaa qof Soomaaliya oo caama iska weydiisay "Siyaasad waa maxay?", "Waa been" buu ku odhanaya. Marka buug ay ku qoran tahay siyaasaddu waa been ma jiro, laakiin habdhaqankeenna layna ka arkay ayaa wuxuu noqday in markii baabu siyaasa la joogo been la isu sheego. Marka campaign-ka lagu jiro waxaa la odhanaya waxaasaan qabanaya. Anigu waxaan garanayaa nin waagii Puntland la aasaasaya ahay, ninkaa waa dhintay, Allah u dhaxariiso. Wuxuu yidhi: "Haddii aniga lay doorto, guri walba tuuba caano geel ka socdaan gelinaya, guri walba tuuba caano geel ka socda."
Waa waagii Puntland la dhisay oo Cabdullahi Yuusuf la dooran doono weeye, raggii tartamayuu ka mid ahaa. Marka nin odaya wuxuu yidhi intuu qoslay, "Adeerow, biyo macaan oo aan cabnaha aan nula anahay, adna caano geel tuubaa baad sheegaysaa." Yani marka hore saasaa la sheegaya, inta isla socota waxaa la leeyahay adigu jagadaasaad leedahay, hadhow run ma noqonaysa wax. Marka qofkii Soomaaliga hallaa wacyigiisa waxaa galay siyaasaddu waa been. Ummaddu, aadanuhu bulshuu la nool yahay. Wuxuu dugaagga, dugaagguba waa wada nool yahay, laakiin aadanuhu bulshuu la nool yahay, qaraabuu leeyahay, wuxuu leeyahay daris. Nabigeenna sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: "Wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min." Ilaahay baan ku dhaartay ee ma rumaynayo, Ilaahay baan ku dhaartay ee ma rumaynayo, Ilaahay baan ku dhaartay ee ma rumayn. Yacni qofkaasu iimaan ma leh oo rumayn dhaba lama imaan. Nebiga waa la weydiiyey sala Allah alay wasalam, waa kuma qofkaas? Markaasuu wuxuu yidhi: "Alladii laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqah." Waa dadka dariska la ah oo la yaal aysan dhibtooda yani ka magangelin, dhibtooda aan ka badbaadin. Oo waa maxay? Dariskiibuu dhibaya, ya guriga wuu ku soo durkinaya. Markuu dhisayo mitir baa u dhaxaysay, wuu ku soo durkaya. Soomaaliduna hadda dhulka junuun bay ku qabtaa, waali ha kugu soo durkee. Markaa iska sabarteedo adig ka durugtid, qashinka derbigaabuu soo dhigaya. Ya gaariga dariiqii aad ka soo geli lahayd, dariiqii waa yaryahay, buu ku goynaya. Adigu inaad soo mari doontid oo kaasi soo mari doono ma xisaabinayo. Ya carruurtiisa iyo carruurtaadu hadday diriraan, yaa gardaran ma odhanaya, isagoo qaar watuu kuu imaanaya hadduusan boqori soo qaadan. Soo ma jiro? Marka waxay ku tusinaysaa sida iimaanka iyo caqiidada saxda ay la rabo inay ina ku dhaliso iyo sida habdhaqankeennu uu yahay ka bulsho Soomaaliyeed ahayn. Waxaad arkaysaa inaysan isqabanayn ayaad arkaysaa. Wuxuu yidhi nabigu sala Allah alay wasalam: "Laysa bimu'minin man yashbacu wa jaaruhu ilaa janbihi taawin." Yacni iimaan ma leh, mu'min ma aha qofka isaguna dariskiisuna gaajaysan yahay. Waxaa laga yaaba dariskaaga inaadanba weydiinba, haddii kalena waaba ogtahay inay gaajaysan yihiin. Markaasaad waxaa laga yaabaa bariis isku karisa oo hilib ka buuxo inaad dhagax darbigaaga yaalla riyaha u saartay dariskii oo gaajaysan. Lidaalika waxay kutusinaysaa iimaankeenu qaangaar maaha. Caqiidada saxiixa waxayna ka rabtaa inaynu noqonno bulsho dhisan, dowladnimadooda iyo noloshoodu cadaalad ku dhisan tahay, run ku dhisan tahay, isu turid ku dhisan tahay, isjacayl ku dhisan tahay, waxistar ku dhisan tahay. Wuxuu yidhi nabigeenu sala Allah alay wasalam, Ilaaha naftaydu ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, laa yu'minu cabdun xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi min alkhayr. Axadkiin ma rumayn ilaa uu walaalkii la jeclaado waxa uu naftiisa la jecel yahay oo khayr ah. Ya waxaa laga yaabaa dadka Soomaaliyeed iyagoo salaada tukanaya oo isyaqaana oo saaxiibbo ah in reerba reerka kale ku farxi lahaa haddii la rogo reerkaas oo caawa la dhaho reer hebel waa dabar go'e. Waxaa laga yaaba qaar badan oo reerkaa kale ah inay ku farxi lahaayeen. Mushkiladdu waa maxay? Mushkiladdu waxa weeye bulshadan ama dadkan iimaankoodu qaangaar ma aha, sidii Ilaahay ka rabay inay u dhaqmaan ma aha. Maxaa yeelay Ilaahay cadaawad buu inoo sameeyey iyo cidaynu la collaytanno, cid aynu xiriirinno oo aan jeclaannana waa inoo sameeyey. Mu'min hadduu qofku yahay, muslim yahay, wuxuu ina ku leeyahay jacayl iyo xiriirin. Hadduu qaraabo yahay, qaraabanimadii baa u korortay. Hadduu deris yahay, derisnimaa u korortay. Hadduu qaraabanimo iyo derisnimo isku darsado, qaraabanimo iyo derisnimaa u korortay. Saddex xaq buu yeelanaya. Laakiin qofka Soomaaligaa maanta gaal cadow lama aha, col lama aha gaal. Bilcagsi, gaalka wuu kaalmaystaa, wax shidaa uma arko, laakiin in adeerkiis ay ood wadaag yihiin ayuu collaya. Waana mushkilad weyn runtii oo iimaankeenna taabanaysa oo la rabo inaynu dib ugu noqonno oo aad iyo aad aynu u fiirino. Nabigeenna sala Allah alay wasalam wuxuu yidhi: alxayaau Waliimaanu qurina, iimaanka iyo xishoodka waa laysku laray, waa laysku lamaanshay jamiica. Faidaa rufica axaduhumaa rufica alaakhar. Haddii midkood la kor yeelo la waayo, kan kalena waa la waayo. Marka qofka mu'minka waxaa laga rabaa inuu xishoodo, Ilahay inuu ka xishoodo, aadanaha inuu ka xishoodo. Ya waxaad arkaysaa weliba hadda sidoo hadda sheekhu inoo sheegay, social media intuu soo baxay, Soomaalida waalideedii baa soo baxday. Qof aadan ka filayn ayaa social mediaha soo fadhiisanaya, wuxuu ka hadlayaa waxaan isaga laa'iq ahayn, waxaan isaga iyo cid u dhow laa'iq u cuntabi karin, aadan ka fili karin buu ku hadlaya. Lidaalika waxayna tusinaysaa iimaankeennu inuusan qaangaar ahayn, inaynaan ahayn bulsho u nool sidii Ilaahay rabay inaynu u noolaano. Lidaalika xishoodku isaguna iimaanku ka mid yahay. Wuxuu yidhi nabigeenu sala Allahu alayh wasalam: "Laysa mina man lam yarxam sagiirana." Naga mid maaha, ummaddayada maaha, qofka aan midka yaga yar u turin oo u naxariisan, wa yacrif sharafa kabiirina, oo aan aqoonsan kaayaga weyn sharaftiisa iyo mudnaantiisa. Fiiri, nabigeennu sala Allahu alayh wasalam wuxuu leeyahay iimaan ummaddayada ka mid maaha. Ilmaha yar in loo turuu rabaa, maxaa yeele waa ilmo yar, waa curdan, waa mustaqbalkii ummadda, waa qof hadda soo koraya, waa qof ku ababaya waxa uu arko, ya waa qof taag daran. Loo inagu carruurta ma u turnaa? May. Xataa haddeeraan waxoogaa waxaan arki jiray waagii aan soo gaaray inaan masaajidda ku tukado, aan kurayga ahaa, odayaal hadday ku arkaan ilmo yar oo safka ku jira, dhega dabada u qabto, ka bax baa le, buuriya qabyo masaajid ka bax, bax. Marka cunugaan iyo masaajidka odagaa isku diray, odaga ayaa cunuga iyo masaajidka isku diray. Cunugu cunugay isleegyihiin bay dirirayaan oo adigu aad dhashay, cunugii oo ooyayaa kuu imaana, kaagu inu gardarayaa laga yaaba. Waxay habartii odag waxay odhanayaan: "Fulay, maanta wax qadaa malihid haddaadan hebel iska soo dhicin." Waxaa laga yaabaa inuu horey uga quustay oo 10 jeer uu dilay oo ku dhici waayo cunuga. Dhala jabso, dhaladaa qaado, intaa jabsata caloosha ka gala ama toorey baa loo dhiibaya ilmahan. Marka cudwaan waxaan hadda qaati bilah aan ka taagana oo dadka iska dilaya waa rabaayad hore oo inagu aynu ku tarbiyaynay oo ka leexsan waxyaabihii iimaanka la rabay inaynu ka dheeganno oo iimaanku uu dhalo oo dhaqankeenna ay noqoto. Maxaa yeelay ardayda aada u fahmaysa fallaaraha ilayska. Hadda fallaaraha ilayska, qalbiga mu'minku waa qalbi cad oo nadiifa. Fallaaraha ilaysku markay ku dhacaan, caddaanku muxuu sameeyaa? Bikac ama reflection wuu soo celiyaa, iftiin baa wixii la rabay. Iimaanku markuu ina ku dhaco inay bikaac innaga ina ka muuqda noqoto ma jiraan. Waxaynu noqonnay sidii shay madow oo fallaarihii ilayska lagu ganay oo imtisaas ama liqitaan ku sameeyey, wax ka soo noqonaya ma jiro. Qofka waa tukanaya, waa maraya, ya waa muslim, waa mu'min, laakiin iimaankiisu qaangaar maaha, dariiqii saxda ahaa ma hayo. Ma ujeeda? Maxaa yeele waxaa ku garanaysaa hadda markuu tukado oo uu baxo baa waxaa lagu coranaya, ciyaadan billah, hebel ma waadan ogeyn hadduu nin dilay? Oo muxuu u dilay? Haddeer sokii nala tukanaya. Qofkanu halbeeggii baa ka khaldan. Aadanuhu geeri buu ku xukumaya. Geerida waxaa la rabaa in la qaato oo lagu sabro. Nebigu sala Allah alayh wasalam wuxuu yidhi: "Laysa mina man latama alkhuduuda wa shaqa aljuyuuba wa dacaa bidacwa aljaahiliya." Geerida in lagu sabraa la rabaa. Haddii cid lagaa dilo in la sabraa la rabaa, sariig la yeesho. Maxaa dhacaya? Tollo ay nebigu wuxuu leeyahay marka cidda dhabanada iska garaacda oo dharka jeexjeexda oo tollo ay ayaa maali jiray ay tiraahda, ummaddayda ka mid maaha. Ya ummaddayda ka mid maaha. Yaa waa reerka Soomaaliyeed oo caawa inta saddex qof laga dilo, waa dhici kartaa qolo kale inay gaaldhaado saddex qof disho, qabiilada intay shirto odhan karta: "War saddexdii nin waa dhinteen, kuwaanuna waa ehelkeen dilay, iyagaa dulmi iyo xumaan ku dhacaye, gacan si fiican ula dhaqane." Ma jirto. Leanno ninka Soomaaliga waxaa lagu ababiyey raganimada waxa waaye Far ninkii kuu qaada shan u qaad, shankii kuu qaadana 10 u qaad. Ummaddu marka waa rogmaysa, waa ummad rogmaysa oo adduun iyo aakhira seegaysa, ya nabadgelye aan haysan, barwaaqo aan haysan, wanaag aan haysan, waxay ku farxaan aan haysan, horumar aan haysan. Nebiga sala Allah alay slam iimaankaa la weydiiyey, wuxuu yidhi iimaanku waa alsabru wasamaaxatu, waa in sariig iyo mug la yeesho oo la dulqaato iyo samaaxo iyo in wax la cafiyo. Hadday qabaa'ilka Soomaaliyeed ama ragga Soomaaliyeed hadday sabar lahaan lahaayeen oo samaaxo lahaan lahaayeen, ya barwaaqaa imaan lahayd. Mushkiladaha haddeer isnaca iyo dilkan balaayada inoo geysta waxaa ka mid ah reer walba, jees walba tuulo yaruu samaystay. Tuuladu haddii laba 10 tuulo aynu leenahay aan isku dari lahayn, magaalo weyn bay noqon lahayd. Iskuullaa ka samaysmi lahaa, jaamacadaa ka samaysmi lahaa, isbitaallaa ka samaysmi lahaa, dukaamada yani purchasing powerka xoogsan lahaa iyo cidda wax iibsanaysa, ganacsigaa xoogsan lahaa. Soo ma jeedin? Dadkaa xididi lahaa. Hadda dadkii waa kala qoqoban yahay, soo ma jeedin? Ninkan in adeertii kaliyu yaqaan, gabar kaleba ma shuqaansan karo. In adeertii koowaad, midii labaad, midda saddexaad bes buu yaqaan, cid kaleba ma yaqaan. Bulshadii marka waa bulsho la googooyey oo la baabi'iyey oo hoog iyo ba khayr moodaysa. Aakhirana haddaan la toobad keenin laga yaabo in lagu cadaab muto, maxaa yeelay iimaankii qaangaar maaha. Nabigeenna sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi qof mu'mina xalaal uma aha walaalkii 3 maalmood wax ka badan uu ka hijroodo. Ya qabaa'il dhan baa waxaa laga yaabaa inaysan wada hadlin, iska dhaaf laba nin. Waxyaabaha ka dhasha waxaa ka mid ah salaaddii inaan la aqbalin, acmaashii inaan la aqbalin, acmaashii inaan la kor yeelin. Ummad marka waxaan nahay dab ku ciyaaraysa oo la rabo noloshooda iyo diinta ay haystaan bal inay dib isuga eegaan, bal in maaragta maxaan ku leeyahay ay wixii sameeyaan bal in dib loo saxo oo dib loo ilaaliyo. Marti baa imaanaysa. Nabigeennu wuxuu yidhi sal alla alay slam: man kana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyukrim dayfa. Soomaalida horta martisoorka waa ku fiicantay, khaasatan reer baadiyaha. Reer miyigu dee markaa kusoo hoyatid yaa tahayna ku odhan mayo. Waa laga yaabaa markuu kuu loogo oo hilibku siiyo, shaaha markaad cabayso, inuu ku yidhahdo xaggee ka timaadee halkaa oo qolama ahaydeen. Waa iska badan tahay Soomaaliga inuu ku yidhahdo, laakiin marka hore horta waa inuu kusoo riyeeyo. Xataa hadduu ku dilaayo markaa hilibka ka dharagto shaaha cabtid, markaa dambuu ku dili doonaa. Marka xagga martigelinta Soomaalidu waa ku fiican tahay, laakiin reer magaalkii ayaa dhaqankaa ka guuray. Waxaa ceeba nin reer baadiyaha wuxuu igu yidhi: Soomaalidan reer magaalkaa la yaaba, maxaa dhacay? Wuu kuu imaanayaa buu, wan baad u qalaysaa, waad sooriyeynaysaa, xil baad iska saaraysaa, magaaladuu kugu arkaya, wuxuu ku leeyahay casarkiiba inoo tahay, intuu qadadii duhurkii intuu masaajidka kula tukado, waa inoo casarkuu ku odhanaya, ma soo qadaysay iyo xaggee ku sugnayd iyo ku odhanayo. Soo ma jeedi? Waa isbeddel reer magaalku ay keeneen. Almuhim, aan soo xooriyo, nabigeenu wuxuu sheegay tuuggu wax ma xado isagoo iimaan leh, zaanigu ma sinaysto isagoo iimaan leh, hantida ma boobo iyadoo dadku u jeedaan qof iimaan leh. Annaga hadda hantida caamka ah, wixii hantida caamka waa hantida dowladdu hayso oo dadka ka dhaxaysa. Xafiiskaa lagu geynayaa, waa iska qaadanaysa. Soo ma jeed? Haddaadan qaadanna reer tolkaa waxay dhacayaan, war waxaan wax caaqiba leh maaha. Bal 10 sano xafiiskaas laga dhargay joogay, koob shahna kama caddaysan, guri ma dhisan, gaari ma gadan, tolka agtiisa waxaa ka noqonaysaa doqon. Ma ujeeda? Maxaa yeelay macaayiirta iyo halbeegga aan wax ku cabirayno ayaa aad iyo aad u liita. Walaalayaalow, iimaanka waxyaaba ka dhalanayaa jira, ma dhammayn kara haddeer, waxyaaba ka dhalanayaa jira oo nolosheennana qurxinaya. Waxaa la rabaa waxyaabahaas qof qof ahaan inaan isugu saxno, qoys qoys ahaan. Qoyska waxaan ka wadaa aabbaha iyo hooyada iyo carruurtiisa, carruurtooda inaynu isugu saxno, jifa jifa ahaan inaynu isugu saxno, qabiilo qabiilo inaynu isugu saxno, magaalo magaalo inaynu isugu saxno, gobol gobol inaynu isugu saxno, dowlad ahaan iyo qaran ahaan inaan isugu saxno, si aynu bulsho macno leh, meel u wada jeeda, horukac leh, horumar leh, cadaab aan ku jirin, iyagu aan isqoonsan aynu u noqonno. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala dariiqa xaqa aynu inuu ku toosiyo. Runtii mujtamaca muslimiinta, sidii Sheekh Axmed u sheegay, maanta Gaza waxa ka dhacaya iyo muslimiintu inay milyaar ka badan yihiin oo dowlad u gurmanaysaa jirin oo cid ka hadlaysaa jirin.
Ya waxaan runtii aad ii saameeyey wiil Masri ah, markuu arkay khudlaanka jira ayuu caagadahana xoogaa waaweyn intuu biyihii ka daadshay yuu qaar wuxuu ka buuxshay bariis, qaarna wuxuu ku shubay sonkor, qaarna wuxuu ku shubay bur, qaar wuxuu ku shubay xumus, qaar wuxuu ku shubay baalkan maxaa la yidhaha cadas ama daal. Dabeetana baddii Masar ayuu ku tuuro. Wuxuu yidhi: "Ilaahayow, waxaan kaa baryayaa inay Gaza ka caabudo." Social media ka daawada wax ka waa qof keligiis. Aawa bulshadii kale? Aawa ummaddii kale? Maxaa dareen la'aanta keenay? Sheekh Abu Xasaan baa igu yidhi markaan u sheegay ninkaasaan daawaday, wuxuu yidhi: "Anna waxaan daawaday," buu yidhi, "iyadoo berrigii Gaza, baddii Gaza, xeebtii Gaza wixii ka soo caariyeen oo dad reer Gaza guranaya." Ilahay ducadiisa waa ka aqbal, intuu qaban karayna waa qabtay. Innaga dareenkaasi mayna ku jiraan? Ya dadka reer Gaza gaajada iyo dhibaatada iyo dilka haystaa xanuun mayna ku tahay? Iimaankeennaa ka turjumaya. Iska badaa halkaase, innagu maysu damqanayna? Nimayo, aan dib isugu noqono. Wallahu subxana wa tacala aclam.